Axmed Madoobe, Axmed Madoobe laan u aqaanaa ani, wax ii xiga ma laha. Haa.
Laakiin magaalada ma kooy kor hadda ka hor aragtay?
Ma ku dheh, haddii aysan ka laaban maxkamadan ku waa dhaqangal. Maxkamaddu waxa ay go'aan ka gaarto waa go'aan ay ka gaartay.
Waa ilaa hadda Axmed Madoobe shaki qaba.
Haddii ay ka laabato Marka way ka laabatay.
Axmed Madoobe free miya hadda?
Yaa ku yiri?
Free miya hadda Axmed?
Haa, maxkamaddaa fasaxday. Waa warwareegi kariyaa, meeshaasaa kasoo baxa. Kuwa firimbiyada watay ee haddana meel maqaayada inta fadhiistay baarlamaan aan magacaabeena ay dhaheen.
Waa iyoona wayba iska magacaabahayna in yihiin baarlamaan xor eh, marka bulshada wareersanta lamadin ay saxaan.
Kuwa firimbiyada watay ee haddana meel maqaayada inta fadhiistay baarlamaan aan magacaabeena ay dhaheen.
Waa iyoona wayba iska magacaabahayna in yihiin baarlamaan xor eh, marka bulshada wareersanta lamadin ay saxaan. Wasiirka ka dhowr teelka arlaaday ee wayba kumid ataa wasiirada sida caadiga aan ku yahay baarlamaanka, iyadoo kuma kunin xildhibaanadii maxaafid ee mucaaradka haayay labahi xildhibaanada xorte ee guddoonka kaliya way baleera way xaadar ee xukuumadda, xildhibaanadii xukuumadda ka tirsanaayeen beesanta kala banaanka ku roogan, dee iyadoo dadka sinkare iyo duunaay banaanka roogan, sidee dastuur laiskarsanye aan ku doodo kartaa?
Hal mid aan rabaa inaan ku fahansiiyo. Xildhibaanada sidoodaba inta oo maaragtay ah xukuumadda dhowr iyo 30 ama 40 waa ma badna. Xildhibaanada kooramka soo buuxisana waa 140 iyo wixii ka badan waay. Marka 140 iyo wixii ka badana xukuumadda qof loo sheegi karo ma jirto. Dastuurkanna dalka iyo dadka yuu muhiim u yahay in la qabyo tiro, macnaha ma lagala tashanayo dad dana gaara iyo dowlado shisheeye intaba u shaqeeya. Waana la sii wadaa.
Ay dowladda Ay dowladda shisheeye shaqeeya.
Kuwa firimbiyada watay ee haddana meel maqaayada inta fadhiistay baarlamaan aan magacaabeena ay dhaheen.
Waa iyoona wayba iska magacaabahayna in yihiin baarlamaan xor eh, marka bulshada wareersanta lamadin ay saxaan.
Igu celi halkaas.
Bulshada wareersanta sin ku wareersanta xildhibaanadaas wayba sheegdeena in yihiin baarlamaanka xorte, adina wayba sheegtay in aan shaqeeyahayn shisheeye ay saxan.
Dowladnimo sideedaba waxaa looga shaqeeyaa caasimadda inta badi, gaar ahaanna waxaa jiro xarun ay leedahay baarlamaanka. Xaruntan aan joognana waa xaruntii golaha shacabka waay. Waxa intaan ka baxsan waa dad dana kale u shaqeynaya.
Xildhibaana dadka sinkare iyo duwan haddii isin irtan shisheeye aan shaqeeye, dowladnimada Soomaaliya intan ka jarta?
Shisheeyaha dhowr nooca loogu shaqeeyaa: marna fikrada loogu shaqeeyaa, marna kala geena loogu shaqeeyaa. Marka tan waxay wadaan tii kala geynta, waana lasoo gabagabeynaya.
Waa xildhibaane, xildhibaanada xorta magaasha ku dhawaaqeen shalay kulan caadiyo fadaan in jaziiro ku qabsadaan hor suranteen dowladda federaalka meel kasta in xildhibaanada aysan ka qashqashaasdan aad yarangatina.
Si xildhibaano xora aan u dhahno, ha ka xoroobaan kuwa ay beri rabaan inay kuraasta ka doontaan ee u nacamlinayaan, ayaga ha ka xoroobaan. Ayagiyaanba xor ahayn. Waa dad wata, dhegeyso, waa dad wata camera iduub, WhatsAppka ma u dirtay? Haa, haddaan bixi karaa dad dhahaya waa. Macnaha caqliyadoodaba waxay ku salaysan tahay ayagaan xor ahayn. Haa, nin walba oo la ganaaxay ogow aad ugu faraxsan yahay meeshaan. Nin walba oo laga ganaaxay macnaha shaqadan oo imaanayo diidan yahay. Wuxuu rabaa labada maalin ee maaragtay kuwan kale maamul goboleedyada joogaan inay u heeheysaan, kabacdina waxay rabaan inay cimro iyo wax iska aadaan. Dad shaqo u soo tegay una soo labistayba ma ahanba dadka aan ka wada hadloonay. Dad kaloo fiyo aan ka hadalno xor ma ahan. Kuwa keliya xabsiga ku jira waa kuwa
Wasiir, kulankii
ee la yaqaano, Soomaalina og tahay.
Kulankii oo dowladda iyo mucaaradka may furmaysa?
Wallahi taas madaxa saraa la weydinaa. Sideedaba waddankan madaxtooyuu leeyahay, madaxtooyadana laga wada xukumaa wax waliba. Ciddii wada hadlaysana magaalada Muqdisho waxaa loogu dhigaa gogol. Marka loogu dhigana waxaa loo fariistaa kulamada kale. Madaxweynaha waxaa u aaday shirar muhiim dalka iyo dadkaba oo ah oo qarankana muhiim u ah. Markuu soo laabtana wuxuu diyaar u yahay sidii shalay gogoshi ay u fidiyeen asiga iyo ra'iisul wasaare Xamsaba inay maaragtay la fadhiistaan, waxa ay ka cabanayaanna maaragtay laga qanciyo golaha.
Saaxiibka Axmed Madoobe koy wasiir, horey baan sheegtay Axmed Madoobe oo araga doona ay magaalada ka dhex jira.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe laan u aqaanaa ani, wax ii xiga ma laha. Haa.
Laakiin magaalada ma kooy kor hadda ka hor aragtay?
Ma ku dheh, haddii aysan ka laaban maxkamadan ku waa dhaqangal. Maxkamaddu waxa ay go'aan ka gaarto waa go'aan ay ka gaartay.
Waa ilaa hadda Axmed Madoobe shaki qaba.
Haddii ay ka laabato Marka way ka laabatay.
Axmed Madoobe free miya hadda?
Yaa ku yiri?
Free miya hadda Axmed?
Haa, maxkamaddaa fasaxday. Waa warwareegi kariyaa, meeshaasaa kasoo baxa.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid a cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid a. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.